Putin cashir noocee ah ayuu ka baran karaa kala burburkii Midooda Sovieti? Maqaalkan oo ay qortay majaalada Foreign Affairs ee waddanka Maraykanka waxay ka sheekeynaysaa sida ay isugu egyihiin ama ay ku kala duwan yihiin marxaladda uu waddanka Ruushka marayo hadda iyo marxaladdii uu waddanka Midooda Sovieti uu maray ka hor burburkiisii 30 sano. Markii uu burburay Midooda Sovieti 30 sano ka hor, 25-tii Disembar sanadkii 1991-dii, waxaa ka horreeyey 10 sano oo uu burburay dhaqaalihii waddanka Midooda Sovieti. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midooda Sovieti, Mikhail Gorbachev, oo arrintaa ka sheekeynaya ayaa yidhi: "Intii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1990-kii waxay ahayd 10 sano oo uu fashil ku yimid sidii uu u shaqaynayay nidaamkii dhaqaalaha ee waddanka oo idil. Wuxuu ahaa nidaam hanti wadaag ah. In la badbaadiya nidaamkaas aad ayay u adkayd. Waxaan isku dayey inaan qaado saddex tallaabo, oo mid ay tahay arrimaha dhaqaalaha, mid arrimaha siyaasadda iyo mid nidaamka maamulka ee waddanka. Saddexdiiba waxay ku dhammaadeen fashil," ayuu yidhi Gorbachev. Maanta marka aad fiiriso dhaqaalaha waddanka Ruushka, waxa uu ku sugan yahay xaalad fashil ah. Waxba iskama bedelin dakhliga qofka caadiga ah 10-kii sano ee u dambeysay. Sidoo kale waxaa hoos u dhac uu ku yimid nidaamka dhaqaalaha ee waddanka laga soo bilaabo sannadkii 2008-dii. Sida iska cad, nidaamka waddanka Shiinaha oo shuuci ah wuxuu daraasad ka sameeyey waxyaabihii sababay inuu burburo nidaamkii Midooda Sovieti, si uu uga dheeraado fashilkaasi oo kale inuusan ku dhicin. Sidoo kale, sida hadda muuqata, Vladimir Putin wuxuu qaatay nidaamkaasi oo kale, oo wuxuu ka dheeraanayaa nidaamkii faragelinta dhaqaale ee la degay Gorbachev, oo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ka hor burburkii dowladdii Sofiyeetka. Sida ay sheegayaan dhaqaalyahanada caalamka, gaar ahaan kuwa Ruushka, nidaamka dhaqaalaha ee waddanka Ruushka hadda waa mid wanaagsan. Sidoo kale geydka waddanka ee dhinaca lacagaha adag iyo dahabka waa mid aada u fiican. Waxaa intaasi dheer in waddanka aan lagu lahayn wax dayna oo dibadda ah. Sidoo kale hadda suuqa waa mid xur ah oo ka duwan kii shuuciga ahaa, waana xaalad ka duwan xaaladii uu ku sugnaa waddanka Midooda Sovieti dhammaadkii 90-meeyadii. Hadda nidaamka Putin wuxuu rabaa inuu isu muujiyo mid dheelitiraya nidaamka iyo miisaanka siyaasadda caalamka, mar walbana tartan kula jira waddanka Maraykanka. Laakiin Ruushka meesha uu mar walba looga sarreeyo waa nidaamka dhaqaalaha oo dollarka uu adduunka ka talinayo. Laakiin dhanka kale wuxuu rabaa inuu Putin isu muujiyo inuu dejiyo xaaladda ammaan iyo midda istaraatiijiyadeed ee uu Ruushka ku sugan yahay marka la barbar dhiga Maraykanka iyo NATO. Wuxuuna dagaal kula jiraa inuu ka guulaysto cunaqabataynta ay mar walba galbeedka iyo Maraykanka la daba taagan yihiin. Nidaamka dhaqaalaha ee waddanka Midooda Sovieti wuxuu khalkhal galay sannadihii sideedameeyadii, gaar ahaan sanadkii 1986-dii, markaasi oo nidaamka dhaqaalaha ee caalamka, gaar ahaan wax soo saarka naftada, uu hoos u dhac ku yimid. Tani waxay keentay inuu burburo dhaqaalihii waddanka Midooda Sovieti oo ku tiirsanaa wax soo saarka naftada. Laakiin markii uu xukunka yimid Putin sanadkii 2000, wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd in waddanka laga abuuro ilo kale oo dhaqaale oo waddanka uu dakhli ka soo geli karo, sida tiknolojiyadda, hubka iyo beeraha. Wuxuu sare u qaaday wax soo saarka gudaha iyo inaan dibadda wax laga soo dhoofsan. Tani waxay keentay in wax walba oo waddanka gudihiisa laga isticmaalo laga soo saaro waddanka gudihiisa. Dhammaadkii 90-meeyadii, waddanka Sofiyeetku wuxuu la ciirciirayay dayn aad u tiro badan oo laga lahaa adduunka intiisa kale, waana midda keentay inuu badbaadin waayo burburkii ku yimid isbahaysigii weynaa ee uu Midooda Sovieti madaxda ka ahaa ee la odhan jiray isbahaysigii Warsaw. Waxaa intaasi dheer in Midooda Sovieti uu oggolaado in la mideeyo Jarmalkii oo laba kala ahaa, midkii raacsanaa reer barigana uu halkaasi ku dhammaado. Gorbachev wuxuu arrintani ku beddeshay in deyn badan oo galbeedka uu ku lahaa laga cafiyo. Wuxuu intaasi oo dhan u sameynayay Gorbachev waxay ahayd bal inuu badbaado. Bilowgii 90-aadkii, dowladda Ruushka waxay ahayd dowlad aan miisaan badan ku lahayn habsami u socodka nidaamka caalamka. Inkastoo magac ahaan ay ahayd dowlad weyn, laakiin haddana miisaan ahaan iyo saameynta ay lahayd waxay ahayd dowlad aan laga heebaysan, sababtoo waxaa lagu lahaa deymo aad u tiro badan iyo waxa ay cunayso oo ay kasoo dhoofsan jirtay adduunyada inteeda kale, gaar ahaan galbeedka.
Putin markuu xukunka yimid, arrintaasi waa uu beddelay. Waxa uu bilaabay in deymaha la yareeyo lagana takhalluso. Waxaa kale oo uu yareeyey in dibadda wax laga soo dhoofsado. Wuxuu xoogga saaray wax soo saarka gudaha. Maanta Ruushka waa waddanka ugu weyn ee caalamka ee soo saara qamadiga la quuto, waana waddanka ugu badan ee dhoofiya. Tani waxay soo celisay kibirkii iyo isla weynidii uu lahaa qofka Raashiyaanka ah. Putin wuxuu ka faa'iidaystay qaladka ay galeen raggii ka horreeyey sida Brezhnev iyo Andropov ee ahaa in kharash waale ah lagu bixiyo dhanka ciidamada iyo saanadda military. Maanta, sida ay qabaan dhaqaalyahanada, miisaaniyadda ciidamada waddanka waxaa lagu bixiyaa oo keliya inta u dhexaysa 15 ilaa 25 dhammaan wax soo saarka gudaha. Waxaa xoogga la saaray wax soo saarka iyo xoojinta meelaha kale ee dhaqaalaha laga abuuri karo ama dadka shaqo looga heli karo. Waxaa la joojiyey wax soo saarkii waalida ahaa ee dhinaca ciidamada. Taasi beddelkeeda waxaa la isku dayey in la tayeeyo waxa hadda la haysto, lana horumariyo tiknolojiyada ciidamada. Marka laga fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda, Midooda Sofiyeeti ee hore wuxuu kharash aad u tiro badan ku bixin jiray nidaamka caalamka iyo tartanka uu kula jira Shiinaha iyo Maraykanka. Tusaale ahaan, 70-meeyadii qarnigii hore, kharashaadka ay bixisay dowladda Sofiyeetka ee ay siiso dowlad saaxiibo la ah ama ay ku difaacaysa nidaamka shuuciyadda caalamka wuxuu ahaa mid waale ah oo daal badan u keenay nidaamka dhaqaalaha ee waddanka. Putin hadda waxaad u malaysaa inuu arrintaasi ka faa'iidaysatay. Wuxuu iska yareeyey kharashaadka ku baxa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ama lagu qurxiyo sumcadda waddanka Ruushka. Maanta khubarada dhaqaalaha waddanka Ruushka hogaamisa wax walba waxay ka fiirayaan dhinaca dhaqaalaha iyo maslaxada waddanka Ruushka. Iskuma dhibaan ama iskuma mashquuliyaan in ay tartan la galaan ideolojiyad kale sida ideolojiyadda raasamaalka kabitaalistaha iyo wixii lamid ah, si ka duwan Midooda Sofiyeeti oo kharash badan ku bixin jiray in shuuciyadda ay dunida ku faafto. Inkastoo dhaqaalaha Ruushka uu fadhiyo marka la barbar dhiga kan Yurubta Galbeed, laakiin haddana ma taagna heer looga cabsi qabo inuu burburo waddanka oo uu ku laabto meeshii uu joogay 1990-kii. Waddanku wuxuu iska xalliyey mashaakilaadkii dhaqaale ee adduunka soo maray sannadihii 2008-dii, 2014-kii iyo 2015-kii iyo dhaqaale xumaday ay sababtay cudurka safmareynka ee COVID-19. Dadka aaminsan in burburkii dhaqaale ee ku dhacay waddanka Ruushka inuu sabab u ahaa inuu Ruushka burburo sanadkii 1991-dii, waxaa wanaagsan inay xasuustooda dib u celiyaan. Tusaale ahaan, nidaamka dhaqaalaha oo keliya ma ahayn wixii burburiyey Midooda Sofiyeeti ee waxaa jiray sababo kale oo ideolojiyadda iyo afkaarta ay qayb ka ahayd. Markii uu Gorbachev damcay inuu la falgalana, waxay keentay burbur. Laakiin hadda Putin iyo kooxdiisa waxaad u malaysaa in wax walba ay u xalinayaan si aan caalami ahayn, laakiin ilaalinaysa karaamada waddanka Ruushka. Inkastoo dhaqaale ahaan uu waddanku uusan xoog badnayn sida kuwa ka soo horjeeda oo kale, haddana Ruushka marka ay noqoto inuu ilaashado masaalixdiisa caalamka, kama gabado inuu wajaho mushkiladda, isku aadista ciidankiisa, difaacdo madanihiisa. Waxaana taasi hadda aan ka arki karnaa waddamada Suuriya iyo Ukraine oo tusaale fiicana. Inaad taariikhda wax ka barato waa wax muhiima. Sannado badan oo waddanku uu dhaqaale ahaan burbursanaa ama uu lagdan dhaqaale ku jiray, haddana waddanka Ruushka ma daciifnimo ayaa ka muuqata? Su-aashu waa maya. Haddaba galbeedku waa inay ogaadaan in Putin uusan Gorbachev ahayn.